Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Wakhtigan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan, inagu soo biir fadlan adigoo subscribe-tina siinaya, gambaleelkana furanaya si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida aad inoola socotaane. Daawadayaal, arrimaha Laascaanood iyo maalinkii 15aad dagaal ka socda ayaan kuusoo gudbin doonaa xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey, balse waxaan ku horumari doonaa magaalada Muqdisho. Maanta baarlamaanka waxaa la horgeeyey mooshin la doonayo in xilka ama muddada loogu kordhiyo hay-adaha dowladda oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh muddo hal sano ah. Arrintaas oo durbadiiba soo bixisay mucaaradkii aamusnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintan ka hadlay, booskii mucaaradnimada ayuuna toos u galay. Haddaba Farmaajo arrintan ma ka hadlay? Waan kula wadaagi doonaa, fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo daawade warbixintaas, kadibna wararka kale ayaan isla eegi doonaa. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si xoogan uga horyimid dhaqdhaqaaqa muddo korosiyada sugan ee ka socda waddanka. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa ka socda abaabul iyo mooshin ay wadaan xildhibaanada qaar, kaas oo ay ku doonayaan in muddada xilhaynta labada aqal looga dhigo 5 sano. Hadda muddada xilhaynta ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waa 4 sano. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa dhowaan hal sano loogu ansixiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Inkastoo ay midda federaalku adag tahay oo ay u baahan tahay in la helo saddex meelood laba ka mid ah labada aqal si loo bedelo qodob dastuuri ah, haddana Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisu waxay tallaabooyinkan ku tilmaameen kalsooni darro haysata madaxda la doortay. Marka laga reebo Siciid Deni, dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa iyaguna samaystay muddo kororsi hal sano ah, taas oo uu xisbiga si weyn u diiday isagoo aan kala qaadin. Waxay ku baaqeen in madaxda ku shaqeeyaan muddada ay haystaan, dastuurkana ilaaliyaan. Waxaan suurtoobi karin ayay ku tilmaameen in qof xafiiska doorasho iyo sannado la isla yaqaano ku yimid inuu isagu gacantiisa ku beddesho muddada uu fadhinayo kursiga. Qorshooyinkan socda ayuu xisbiga Himilo Qaran ku tilmaamay kuwa abuuri kara xasilooni darro siyaasadeed iyo qalalaaso hor leh, sidoo kaleetana weeqi kara dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Xasan ayuu xisbiga Himilo Qaran ee uu Shariifka hogaamiyey wuxuu ku tilmaamay mid lagu gogol xaarayey muddo kororsi heer federaal ah. Qoraal adag oo uu xisbiga soo saaray ayaa si weyn loogu diiday tallaabadan dastuur jebinta ah, iyada oo la xasuusto wixii doorashadii ugu dambeysay ka dhacay dalka kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo isku dayay inuu 2 sano ku darsado. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu xisbigiisa sidan u hadlo waxay ka dhigan tahay inuu durbe isagu qaatay hogaamintii mucaaradka iyo dhanka kale inay kooxdiisu tahay qolada qura ee si cad u diiday in dastuurka la jebiyo. Waxay ka soo baxeen xayndaabka mucaaradka huursan, waxayna beri heli karaan waddo ay wax badan ku diidaan dadkuna ugu garaabaan. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Waxaan kula wadaagi doonaa daawadayaal baarlamaanka sida loo horgeeyey mooshinkaasi iyo sida xildhibaanada ay arrintan uga falceliyeen, balse markan arrimaha Laascaanood iyo waryaheena haynoo dulmaro.
Waxaa meesha ugu adkeed maraya dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo toddobaadka saddexaad galay. Maalinta 15aad oo xiriir ahna waxaa ka socda magaalada Laascaanood dagaal toos ah iyo madaafiic culus oo ciidamada Madaxweyne Biixi weli ay ku garaacayaan gudaha xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa wuxuu yahay marba marka ka dambeysay mid sii xoogeysanaya, sidoo kale kusii fidaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo dadka deegaanka ee difaaca ku jira iska caabin weli halkaasi ay ku sameynayaan. Dagaalka ayaa mid joogto ah ka noqday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana sii kordhaya khasaaraha ka dhashay, iyadoo sidoo kale la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ku dhowaad 6 hoobiye ay kusoo tuureen gudaha magaalada ciidamada maamulka Madaxweyne Biixi. Xaaladda ayaa marba mar ka dambeysa waxay tahay mid sii cakirmaysa, waxaa badanaya barakaca xasuuqa shacabka kasoo gaaraya hoobiyaasha aan loo beeldayeynin.
Iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee dhex maraya ciidamada labada dhinac khasaaraha ka dhashay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Somaliland ayaa garabkiisa ka baxay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana xilligan uu ku kaliyoobay dagaalka magaalada Laascaanood, iyadoo beeluhu ay ku dhawaaqeen in xitaa aysan wax ergaa ka gelaynin dagaalka xarunta gobolka Sool. Waxgaradka beelaha oo kulamo gooni gooni ah iskugu yimid ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xasuuqa shacab ee ka socda magaalada Laascaanood iyo sida Madaxweyne Biixi maamulkiisu u diidan yahay in la dhaqangeliyo xabajoojintii iyagoo ay ku dhawaaqeen ayna ugu dhiiran yihiin in awood militari ay ugula wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka beeluhu waxay soo jeediyeen in si sharuud la'aan ah lagu joojiyo dagaalka, hase yeeshee Madaxweyne Biixi ayaa dhagaha ka furaystay, waxaana ugu dambeynta ay ku qasbanaadeen in kulamo waaweyn ay qabtaan, kadibna ay ku dhawaaqaan in dagaalkaasi iyo wixii ka dhashay intiisaba mas'uuliyaddiisu ay gooni u tahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena aysan xitaa diyaar u ahayn in erge ay ka galaan Biixi, maadaama uusan doonaynin in xal loo helo xaaladda magaalada Laascaanood. Dhanka kale, golayaasha wakiilada iyo garsoorka Somaliland ayaa si adag uga soo horjeestay xasuuqa shacab ee ka socda magaalada Laascaanood, waxaana si adag ay uga hadleen dagaalka maalintii 15aad socda iyo hadalladii qallafsan ee xukuumadda Biixi ay adeegsanaysay ah in kooxaha argagixisa ay kula dagaalamayso magaalada Laascaanood. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo si caraal uga hadlay waxay sheegeen in aysan jirin wax argagixiso ah, iyagoo hordhigay Madaxweyne Biixi argagixisada uu kula dagaalamayo magaalada Laascaanood halka ay ka timid, waxaana si adag ay u sheegeen inay u gudbiyeen baaqiyo ku aadan in la joojiyo dagaalka, islamarkaana uu dhagaha ka furaystay. Xildhibaanada ayaa sidoo kale iclaamiyey inay qabanqaabinayaan shirweyne golahu iskugu yimaado si tillaabo looga qaado xasuuqa shacab ee xukuumadda Biixi ay ka wado magaalada Laascaanood. Waxaa xildhibaanada ay sheegeen in kuraasta baarlamaanka lagu fadhiyo habbeeleed, islamarkaana aysan jirin cid aqbali lahayd weerar la mida kan Laascaanood in lagu qaado deegaanada ay degto, taasina looga baahan yahay jawaab deg dega baarlamaanku inay bixiyaan. Dhankooda, garsoorka ayaa kasoo horjeesta xasuuqa shacab ee socda, waxaana ay u direen Madaxweyne Biixi fariin ku aadan in maamulkiisu si dhaqsa uu joojiyo dagaalka, ciidamadiisana dib uu ugala soo baxa xarunta gobolka Sool. Waxaase Biixi iyo ragga kale ee abaabulka dagaalka wada ay ku adkeysanayaan in awood milatari lagu qabto xarunta gobolka Sool. Sida laga soo xigtay ilo ku sugan Hargeysa iyo sidoo kale afhayeenka maamulka Khaatumo, dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa hurinaya oo doonaya awood milatari in lagu qabto magaalada Laascaanood afar shaqsi oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, kuwaasi oo kale ah Madaxweyne Muuse Biixi, guddoomiyaha golaha guurtida maamulka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada milatariga maamulka Madaxweyne Biixi. Afartan shaqsi ayaa lagu kali yeelay dagaalka iyo wax walba oo ka dhasha xasuuqa shacab ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale shalay waxgaradka beesha Garxajis ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in gardarro cad ay tahay xasuuqa iyo weerarada maamulka Madaxweyne Biixi uu ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay soo jeediyeen talooyin xal loogu heli kara dagaalka socda, iyaga oo ka mid dhigay in ciidamada laga saaro difaacyada dibna looga qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo in xabad joojin shuruudi aysan ku xirnayn la dhaqangeliyo. Dhankooda, madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus dalka ayaa waxaa si adag ay kaga hadleen dagaalka socda, waxaana si weyn ay u soo dhoweeyeen go'aanka beeluhu ay ku qaateen in dagaalka Laascaanood lagu kala yeelo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxaa si weyn ugu taageeray go'aanka beesha Garxajis ay iskaga fogeysay xasuuqa shacab ee ka socda Laascaanood, islamarkaasina ay ugu dhawaaqday in xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ay tahay mid u gooni ah maamulka Madaxweyne Biixi. Shariifka ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: waxaan si buuxda u soo dhoweynayaa warmurtiyeedka ka soo baxay salaadiinta, odayaasha ee waxgaradka beesha Garxajis. Waxaan bogaadinayaa go'aanada iyo talooyinka ay soo jeediyeen. Qoraalkiisa ayuu intaasi kusii daray madaxweyne hore ee dalka. Go'aanada ka soo baxay beesha Garxajis waxaa tusaale cadi u yihiin in beelaha walaalaha ah ay doonayaan in nabad ay ku wada noolaadaan. Sidaas awgeed waxaan ku kalsoonahay go'aanada iyo talooyinka beeshu ay soo jeedisay in fursad ay siinayaan nabadda iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale waxaa Dhinacyada uu ku dagaalamaya magaalada Laascaanood uu ugu baaqay inay maqlaan oo u hoggaansamaan go'aanka ka soo baxay salaadiinta beesha Garxajis, isagoo xusay in fadliga bilaha lagu jiro iyo dhibaatada colaadda ee socda ay yihiin kuwa aad u kala fog. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada ay khusayso inay maqlaan baaqyada salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka beesha Garxajis, ayna baajiyaan daadashada dhiigga iyadoo lagu jiro bilaha xurmada leh ee diinteennu adkaysay.